Abo Odadhooro waayno, Odadhooro wuxuu ku hayaa sheekale farka dhuuq dhaafta. Tan caadi maaha abo. Waxay ku saabsantahay saaxiibka Odadhoore oo kasoo safray waqooyiga, xaggaasi Muqdishoa loo socdaa. Marka dadkii baska la saarnaa oo safarka musaafiriinta kamid ahaa, qaar kamid aha sheekaysanaya. Marka asigana wuxuu rabaa inuu sheekadiisa la sheekaysto, waa sida caadiga mugta. Marka labaa sheekaysanaysa: "Waar Jaamacow, dee berigii ma xasuusta abaarta xun ay jirtay ee aanu ka guuri jirnay aqalkii, ma garanaysaaye?" Waxbuu daldalayn mugta. Saaxiibkaa cabaar u dhegaystay, waktiguu xasuusta markay nimankan ka sheekeynayaan. Ha, muggaas laftirkeeda ununkoo taman ee aan walaa eebobo iyo soo kacnay, aan waxaan marnay meel luuqaho halkaas. Waa la fahmi waaye. Marka cabaar marka la dhegeysto, waxaa la dhahay: "Arday, nabiga ku salli." Aa la dhahay: "Allahuma salli wasalam caleyh," iska dhahay. Cabaar marka sheekada loo dhahay: "Ey, muggaasaan gardhaa, muggaas dayrti kale guurkaa la yidhahdaa, ku yaroo muluq muluq dhalahaan ah muluq." Waa la garan waaya. Haddana waxaa la dhahay: "Waa arday, nabigaa ku salli." "Allahuma salli wasalam caleyh," iska dhahaa. Adiga yaan wax war kugu daalinin sida ninka Allah nabigaa ku salli loogu hayay. Muqdishaa la yimid. Marka Muqdishaa la tegey. Markaasu wuxuu dhahay: "Eebahey waana keenee, muga fataqna soo siiye, fataq waa imaanee, eebahey waana sama keenee." Cabaar baa la dhegeysta. "Waa arday, nabigaa ku salli," baa la. Saaxiibkaa Oda Dhowr xanaaq: "Ku salli maayo, xawiyaha nabiga kankaliga ku salli aad Hargeyso, idinku aad ku sallihaynina yaa mklo.